Waa magaalada Laascaanood oo laga dejiyey calankii Somaliland, islamarkaasina calan maamulkii hore ee Khaatumo laga taagay. Dibadbax halkaasi ka socdo iyo maamulka si Somaliland ee Biixi oo 72 saacadood in ka badan shacabka sidan kula dhaqmayo. Risaastaasi waxaa lagu ridayaa dadkii kasoo horjeedsanayay maamulkiisa iyo dilalkii ka dhacay dibadbaxyada ka dhigaya halkaasina qaarkood ay u dhinteen. Waxaana ka hadlay.
Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shirguddoonka golaha wakiilada iyo magaca golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan soo jeedin inay isdejiyaan, inay nabadda ilaaliyaan.
Ku-xigeenka golaha wakiilada ee maamulka Somaliland oo ka hadlay arrintaasi islamarkaasina ka warbixiyey xaaladaha ka taagan halkaasi iyo baaqyo uu jeediyey. Warbixin aanu ka diyaarino qayb ayay ka noqon doontaa.
Arrinkaa maanta ka dhacaya ee muddada dheer lagu waday Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka degan ma aha arrin loo dulqaadan karo.
Crash, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo kasoo jeeda Laascaanood oo si kulul uga hadlay, warbixin taasina qayb ayay ka noqon doontaa. Soomaaliyeed kuwooda ugu caansan oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa bayaan ay ku mideysan yihiin kasoo saaray dagaalka ka dhanka khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaasina isku raacay in si meel wadajir ah looga soo wada horjeesto dabarjarka kooxahaasi khawaarijta ee diinta Islaamka ka been sheeganaya. Warbixintaasina qayb ayay ka noqon doontaa. Magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool, islamarkaasina maalmihii ugu dambeeyey ee saddexdii maalin lasoo dhaafay waxaa ka jiray rabshado ee ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac, kadib markii dadka deegaanka ay ka dhiidhiyeen dilalka dadka wax ku oolka ah ee halkaasi ka dhacayo, islamarkaasina ay ku dalbanayeen in wax laga qabto. Balse jawaab ay ka bixisay xukuumadda Biixi ayaa waxay noqotay in risaas lala dhaco, islamarkaasi dadka la rabay in lagu kala xiriyo, balse ka dhalatay dhimasho iyo dhaawac soo gaaray dad shacab ahaa. Waxaana sii kordhay arrintaasi xanaaqa ay ka qaadeen dadka, islamarkaasina ay rabshadaha sii bateen. Caawa oo habeenkii saddexaad sii galayso ayaa waxaa magaalada Laascaanood dad careysan iskugu soo baxeen, islamarkaasina la magac baxay kacdoonka ka dhanka ah xukuumadda Biixi ee Somaliland, islamarkaasina halkaasi calan meel fagaaraha ay ka taageen ee maamulkii hore Khaatumo, ayagoona ka dejiyey sida muuqaalka idinga muuqdo calankii hore ee maamulka Somaliland. Balse waxaa jirto caawa in risaasta weli laga dhex maqlayo gudaha magaalada Laascaanood ee maamulkaasi Sool, islamarkaasina dhawaqa risaasta ay ridayaan ciidamada Muuse Biixi Cabdi ee maamulka Somaliland. Balse saakay waxaa ka hadlay arrintaasi guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada ee maamulkaasi Somaliland, islamarkaasina sheegay in uu ka tacsiyeynayo wixii ka dhacay, islamarkaasina ay wax waliba ee tabasho ah loo baahan yahay in xasiloonida lagu dhameeyo, islamarkaasina xukuumaddana faray in sida ugu wanaagsan ammaanka loo sugi karo oo xalka uu ku jiro deganaanshahani ka muuqato ee loo qaado arrintaasi.
Alxamdu lilah rabbi alcaalamiin wabihi nastaciin calaa umuur dunya waddiin. Saaka waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shirguddoonka golaha wakiilada iyo magaca golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland inaan taxsiid tiiraanyala u diro dhibaatadii iyo shaqaaqadii ka dhacday magaalada Laascaanood, magaalada madaxa gobolka Sool. Waxaan leeyahay anagoo ka tiiraanyansan intii dhimatay Allah hor naxariisto, inta dhaawacana Allah bogsiiyo. Taxsidaa kadib waxaan kaloo rabaa inaan tilmaamo kelmad ka idhahdo nabadgelyada shacabka reer Laascaanood oo ah shacab wanaagsan oo inaan qiimo leh, qarankana qiimo badan ku leh. Waxaan soo jeedin inay isdejiyaan, inay nabadda ilaaliyaan. Nabadda madaxweyne iyo hooyada iibinaysa tamaandhada iyo qof kastoo muwaadin sad isku midab uu ka qaataa.
Si isku mid baa loogu baahan yahay. Waxaan soo jeedinayaa, ka codsanaya shacabka reer Laascaanood inay isdejiyaan, in caqligu shaqeeyo, caadifadda la joojiyo, wixii tabasho jira iyo wixii la tabanaya in la wada hadal lagu galo, inaanay dhibaato intaa inagu koobnaataan ka codsanaya shacabka reer Laascaanood. Runtii waxaan kaloo soo jeedinayaa xukuumadda iyo hay'adaha amniga inay si xilkaasnimo iyo dadaal badan ku jiro arrinta loo maareeyo, looga howlgalo, loo dejiyo. Sidoo kale golaha, maadaama arrimo amni yihiin, golaha guurtida waxaan ka codsanaya iyaguna inay xukuumadda gacan ku siiyaan mashaqada ka socota Laascaanood, inay gacan ka geystaan, maadaama ay yihiin golihii guurtida u xilsaaraa nabadgelyada. Runtii waxaan rajaynayaa shacbiga reer Somaliland meel kastay joogaan, siyaasiyiinta, xisbiyada qaranka, madaxda ururada, cid walba in si qaran il qaran lagu eego mushkiladda Laascaanoodna si isku mid ah loogu gurmado. Intaasaan soo jeedin lahaa.
Inkastoo saaka hadalkaasi soo baxay uusan naqanin mid meel mara, balse waxaa jirto in arrintaasina dhanka iyo maamulka Puntland ee si kulul ugu hadashay. Karaash oo ah madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland islamarkaasina kasoo jeedo Laascanood ayaa waxa uu sheegay in aanan macquul ahayn xasuuqa ka dhacayo dhanka iyo weliba magaalada Laascaanood iyo sidoo kale gobolada kale ee Sool iyo Sanaag iyo Ceen.
Arrinkaa maanta ka dhacaya ee muddada dheer lagu waday Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka degan ma aha arrin loo dulqaadan karo. Waxa xoolaha geela baan waxaan ku maqli jiray waa la tolaayo, markaasay ogolaysiiyaa ilmaha tolliin baa lagu ogolaysiiyaa. Marka tolliin laydinku ogolaysiin kari maayo. Waxyaabaha maanta la wado oo ah aan ku dilaya idooro, sanaaduuqda la keenaya waxa weeye aan ku dilay, anoo ku dilaya misna idooro. Arrinkaasi arrin loo dulqaadan karo maaha. Midda kale waxaan idiin sheegayaa, wixii ay ka dhiidhiyeen oo hubkaa ka qaateen bay samaynayaan. Waxaan caddaynayaa oo sheegayaa in wixii ay samayn jireen aanu samayn karno oo dadkani aad samayn kartaan. Way lugeeyeen, way gaajoodeen, waa dhinteen, intaba waa yeeli karaa oo Dhulbahanta iyo Sool iyo Sanaag iyo Cayn dadka degani waa runtii waa yeeli karaan. Weliba waxaa intaa dheeraada oo aan sheegayaa dadka waxaa samaynayay ee ka soo jeeday waqooyiga ee ka gilgishay dowladdii riditaankeedii, runtii badidoodu waxay ku dhasheen dhakhaatiir Hargeysa iyo Burco iyo Berberay ku dhasheen. Dadka ay waxaa ku samaynayaan waxay badidoodu ku dhasheen ayda geed hoostii bay ku dhasheen. Marka waa samayn karaa, waa la lugayn karaa, waa la gaajoon karaa. Siday samayn jireen oo isku xoreeyeen si lamida ama kasii maxay tahay qoto dheer baanu samayn bay samayn karaan dadkaasi.
Haddii aanu eegno magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya, waxaa ka dhacay maanta kulan diimeed ee yeesheen culammada Soomaaliyeed kuwooda uga magaca dheer, islamarkaasina sida weyn bulshada loogu dhex yaqaano Soomaalida. Kulankaasi oo sanadkii mar la qabto ayaa ahaa kulan diimeedkii ee kulankii shanaad ee Nairobi ka dhacay, islamarkaasina culamo Soomaaliyeed ee mashaaiikh kala duwan ah halkaasi iskugu yimaadeen. Culamadii iskugu imaaday oo kasoo dhex muuqday Sheekh Mustafa iyo culimo kale oo fara badan oo Sheekh Maxamed Idriis iyo sidoo kale Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa waxa ay kulankaasi ku lafagureen arrinta la xiriirto ee ka beensheegida diinta Islaamka ay ka beensheegaan kooxaha khawaarijta Al-Shabaab iyo dagaalka lagu xoreynayo dalka Soomaaliya sidii loo garab istaagi lahaa. Waxayna dhammaantooda isku raaceen in laga qayb qaato arrinta la xiriirto xasilinta iyo ciribtirka kooxaha khawaarijta ee diinta Islaamka ka been sheegto. Culamadii ayaa shacabka Soomaaliyeed bayaankay soo saareen waxay ugu baaqeen in dhammaan loo wada istaago sidii loo la ciribtiri lahaa ama dagaalka ka dhanka Shabaab loogu qayb qaadan lahaa, islamarkaasina ee ku baaqeen inay tahay mid diini ah ka qayb qaadashada dagaalkaasi. Kulankani ayaa wuxuu imaanayaa xilli dalka Soomaaliya uu ka socdo dagaalo kooxaha khawaarijta Al-Shabaab loogu ciribtirayo deegaanada Ku dhibaateynayeen dadka Soomaaliyeed iyo ka been sheegidda diinta Islaamka ee ka faafinayeen gudaheena Soomaaliya.